Su-aasha haddaan usoo laabto, ganacsiyada bilowga ah, run ahaantii waa maxay khatarta ama dhibaatooyinka ama caqabadaha ku gadaaman iyo fursadaha iyo sida Arkaan iyo Ogaal ay uga qayb qaadan karaan? Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo khataraha. Soomaalida waxay jecel yihiin muugtahay waxa khatarta iyo dhibka iyo caqabadda in laga bilaabo. Run ahaantii ganacsiga markuu bilow yahay, startup, Soomaaliya markii la joogo, caqabadaha ama dhibaatooyinka ku gadaaman waxaa ka mid a, marka koowaad oo uguna horeeya waxaa weeye, horta markii ganacsigan uu bilow yahay uu bangi imaado, waxyaalaha ugu muhiimsan oo laga rabo oo ganacsiyadeena ka maqan bilowga ah waxaa weeye waxaan formality-ga, in horta kow ganacsiga website uu leeyahay, social media uu leeyahay, qorshihii uu leeyahay, uu soo bandhigi karo 2026-da waxaana filayaa, 2027-da waxaana filayaa, iyo qarashaadkii, micnaha inuu muuqaal ka bixin karo waxa soo geli kara iyo waxa ka bixi kara. Meeshaasaa laga ogaan karaa marka in wax la siin karo, inaan wax la siin karin. Marka waa caqabada, waa khatarta koowaad. Dhibka labaad oo ganacsiyada bilowga ay Soomaaliya, weliba dhalinyaro ha noqdaan ama qaybaha kala duwan ha noqdaan, waxaa weeye ugu muhiimsan, badanaa anaga Soomaaliya ganacsiga waa ka warqabtiino, inta ugu badan, micnaha ma dhahayo dhammaantood, badankooda waxay ku bilowdaan wax iska laablakac ah. Soomaaliya waa ka warqabtiin, ninaa 100,000 markuu helo waxaa laga yaabaa inuu arka maqaayad maanta 100 qof gashay, beri 200 ay sii galaan, maalinta ku xigta subaxa dambe asaa xisaabsanaya intuu bannaanka fadhiisto, 200 ku dhufo 200. Subaxii ku xigay waxaa laga yaabaa maqaayaddaas uu u arkay inay faa'iido soo saaraysa ama dukaankaas ama shirkaddaas inay khasaare joogtaa ku jirto ay ku jirto. Marka asoonan ka fiirsan, qiimeyn sameynin, waxaa laga yaabaa inuu labadii boqol ama 100,000 uu hayay ama qaraabada uu kasoo aruuriyey in ganacsi noocaasa uu geliyo. Marka asagiina waa khasaaray, kii ganacsiga ula galayna wuu khasaaray. Marka waxaan rabaa khataraha hal sheeko inaan kusoo koobo. Ninaa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi meel xaafada waxaan ka furtay dukaan, micnaha waddamadaas South Africa iyo Suudaan iyo ganacsi ku jiray, wuu kusoo wareeray. Marka Xamar uu kusoo laabtay, marka dukaan yar uu furtay. Marka wuxuu yidhi dukaanka waxaan ku ilaashadaa, uu yidhi, biil yaraan ka helaa, waxaana badnayn. Markii dambe waxaa dhacday, uu yidhi, nin kalaa midhaa intuu iska qiyaasay inaa meesha iska fadhiyo oo shelfiga dukaanka intuu fiiriyey, wuxuu iga agfuruu yidhi dukaan kale. Marka maalintii waxaan ka heli jiray, uu yidhi, $7. Waxaa dhacday, uu yidhi, markuu iga agfuray in toddobadiiba meesha aan ka waayo. Maalintii dambena aniga ganacsigaa iska xiro, asagana 3 bil kadib uu ganacsigii soo xiray. Marka horta khatarta koowaad waxaa weeye ganacsiyada ma nidaamsano. Xagga fursadaha, run ahaantii waa shaqo abuurkii, horumarkii dhaqaalaha iyo waxyaalaha kale oo ugu muhiimsano. Waana ogtihiin waddankan horumarkiisii burburka waxaa qeyb weyn ka qaatay waa hal abuurka iyo geesinimada iyo risk taking behaviorka dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan u arkaa waa fursad weyn. Midda haddaa usoo laabto, run ahaantii caqabadaha aan ka hadlayna bangiyada dhibaatay ku qabaano, ilaa qofkii markii uu maalgelin soo doonto haddii wixiisa aysan nidaamsanayn, run ahaantii way ku adkaanaysaa in qofkan maalgelin la siiyo, sababtoo ah qof iska socda adduunka maalgelin lama siiyo. Waxaa soo haray Arkaan iyo Ogaal iyo shirkadaha consultingkaas ay uga qayb qaadan karaan. Ani waxaa aaminsanahay waxay uga qayb qaadan karaan si kobac joogto ah oo waara oo muddo dheer jira loo gaaro. Saddex shay ay uga qayb qaadan karaan. Midda koowaad, inay nidaamiyaan ganacsiyada Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan kuwa bilowga ah. Qofka Soomaaliga, nin ganacsada ayaa iiga sheekeeyey, Soomaaliga markuu rabo inuu shirkad Shiinaha joogta ama laga leeyahay ula macaamilo, waxa ugu horreeya lagu weydiinaya waxaa website-kaada noo sheeg. Waxaa kaloo u baahannahay ribootyo kambaniga ku saabsan. Horta waxa waana waxa ugu badan oo Soomaalida ganacsigooda in lala macaamilo ay u adag tahay markii bannaanka la joogo. Marka kow waxyaalahay ka shaqayn karaan waxaa ka mid ah inay nidaamiyaan ganacsiyada heerka hoose, dhexe iyo kuwa saraba. Waa midda koowaad. Midda labaad ay ka shaqayn karaan oo Soomaalidana muhiim ku ah waxaa weeye Inay qiimeeyaan ganacsiga. Soomaalida badanaa qiimeynta ganacsiga waa ku liitaan. Waxaa laga yaabaa ganacsiga inuu iska jiro, faa'iido ma sameeyaa? Waa su-aasha muhiimka ah. Faa'iido ma sameeyaa? Waxaa laga ogaan karaa in kambanigan system xisaabaad uu leeyahay, kambani bannaanka uu baaro ama qof accountant bannaanka ah uu qiimeeyo. Waa midda labaad oo ah inay ganacsatada ka caawiyaan inay ogaadaan. Waxaa jira waxa loo financial check up. Qofka markuu isbitaal tago check up baa lagu sameeyaa, soo ma? Waxaa kaloo muhiima in si lamida qofka sida isbitaalka markuu tago loo baaro oo intaasoo check up la marsiiyo. Waxaa muhiima shirkadaha consultingka inay kambaniyada ka caawiyaan inay naf kambanigan la baari karo caafimaadkiisa intuu leegyahay. Midda saddexaad oo ugu dambeyso aan kusoo gabagabeynayo waxaa weeye in ganacsiyada ay ka caawiyaan. Caawa meeshaan qodob waxaa ku jira hal abuur, soo maha? Ganacsiyada Soomaaliyeed dhibka ugu weyn oo haysta waxaa weeye shaqaalaha kuma qaataan xirfad, aqoon iyo energy-ga iyo motivationka uu hayo ganacsigan. Soomaaliya duruufaa iska jira, qaraabo, saaxiib, ehel, qaabkii rabaa lagu qaato. Waana sababta keentay ganacsiyada Soomaaliya inay burburaan. Marka waxaan qabaa shirkadahan waxay ka caawin karaan in ganacsatada ay helaan ama qaabkii ay ku qaadan lahaayeen shaqaale xirfad leh oo aqoon u leh waxa ay qabanayaan. Hadhow waxaa samayn kartaa qaraabadaada faa'iidadii sanadka kuu soo baxdo u qaybi, laakiin businesskaada suu u waaro oo muddo dheer u jiro, dad xirfad leh wixiina awood u leh qaban kara, aad u danaynayana in la qaato. Marka waxaan aaminsanahay saddexdaas qodob ayaa aan kusoo koobi lahaa waxa ay ka caawin karaan ganacsiga qaybihiisa kala duwan.